Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa ka hadlay howlgallo ay maalmihii ugu dambeeyey ka sameeyeen koonayaasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddida oo Khamiista maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta waxay wala xoogan ka muujiyeen dhalinyaro iskugu jirta rag iyo dumar, kuwaasoo koonayaasha kala duwan ee caasimadda Hargeysa u baxa wakhtiyada galabtii iyo habeenkii. Guddida wanaag farista ee gobolka Maroodijeex ayaa sheegay inaanay diinta iyo dhaqanka midnaba ku jirin israaca dhalinyarada kala duwan ee wiilasha iyo hablaha. Waxa aanay tilmaameen arrintaasi il gaara lagu hayn doono maadaamay nahay dad muslima. Guddida ayaa dhanka kala bogaadiyey qaar ka mid a culimada magaalada Hargeysa oo salaadii Jimcaha aynu soo dhaafnay kaga hadlay arrintaasi.
Ballaadhan oo waafiyay uga hadleen khudabada masaajiddu runtii, waana arrin iyagii guddidu ay isku ogaayeen in arrintaa runtii dhammaanba laga wada howlgalo wixii macaasiya diinteenna iyo dhaqankeenna midnaba aan ku wanaagsanayn aad iyo aad.
Oo rag iyo dumar kale ajaaniba ah oo iyagoo aan wakhti xadidan ciido iyo khamiis iyo jimco aan lahayn ee caadiistayaal ah, oo waxa weeyaan baabuurta inta ay kaxaystaan iyaguna waxa weeyaan u baxa meelaha daafaha.
Ay magaaladii uga baxeen oo dabeetana ay dhirtaa iyo dhulkaa intay gogol u qaataan iyo raashin intay doonaan ay joogaan. Annagu odayaashii hablahaa dee dhalay baanu naho, markaanu arrintaa aragnay waanu ka xumaanay, waanu dhiidhinay. Ma jecelin inan yar oo aan caqligeedu ku filayn in halkaa la geeyo.
Marka bulshadeena dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa khayrka iyo wanaaggana aan isku kaashanno, xumaantana aan iska kaashanno.
Dhanka kale, xubnaha guud ee guddida wanaag farista Somaliland ayaa dhankooda waxay ugu baaqeen waalidiinta islamarkaana ay usoo jeediyeen inay ogaadaan ubadkooda halka ay ku maqan yihiin wakhtiyada habeenkii.
Kelmadda aan usoo jeedinayo waalidiinta halkan waxay tahay, waxaa aada iyo aada iyo aada looga qaylinayaa oo cid waliba ay ka qaylinaysaa, hadday tahay guddida wanaag farista xumaan reebista, hadday tahay ciidamada booliska, hadday tahay social mediaha waxyaabaha ka buuxa, hadday tahay dadweynaha, waxaa aada looga qaylinaya anu dhammaantiin ognahay waa da'yartii. Da'yarta ayaa aada looga qaylinayaa maanta walaalayaal. Waxaa soo baxay waxyaabaan hore u jiri jirin, dabshidasho iyo bannaanu bax. Waxyaabaha soo baxay, waxyaabaha bannaanka u baxaya, dabka shidanaya ama waxa weeyaan muusigada garaacanaya ama sidaa wada ogtihiin meel walba lagaga hadlaya, waa da'yarteennii. Da'yarta waxaanu leenahay waalid baa dhalay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Cid kastaa waa mas-uul buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyaddaasoo fara badan waalidkan waxaanu leenahay owlaadda waalidka ayaa ka mas-uula. Islaan walba iyo hooyo walba inantaada xaggeed ku og tahay? Inantaada laga soo kaxaynayo 9-ka habeennimo iyo 10-ka habeennimo kaynta xaggeed ku og tahay inantaadii qaaliga ahayd? Aabbaa waxaanu leenahay inankaagii qaaliga ahaa eed ku soo tacabtay ee jaamacadda kuu dhameeyey ee 1-da habeennimo iyo 12-ka habeennimo kaynta laga soo kaxaynayo xaggeed ku og tahay? Waalidow doorkaaga qaado oo hooyoy inantaada halay ku maqan tahay ogow, oo aabbow inantaada halka ay ku maqan tahay ogow, oo inankiinu hal ku maqan yahay ogaada, oo awlaadda aynu ogaana halay ku maqan yihiin. Oo inta loo dadaalayay culammadu ka hadlayso ee boolisku uu habeenkii soo kala dareerinayo, idinkuna tacab baa laydinka bahayan waalidow inaad awlaadda ilaalisaan xilliga habeenkii ay soo hoynayaan iyo xilliga ay maqan yihiin iyo xilliga iyo waxay ku maqan yihiin waanaad ogaataa.
Baaqan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa kusoo beegbiyey xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayeen dhalinyarada kala duwan ee xilliyada dhulka barwaaqadu yahay u baxaya koonayaasha kala duwan ee magaalada, arrintaasoo aada u sii badatay tan iyo wixii ka dambeeyey bishii barakaysneed ee Rabadaan. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter.